Wafdi ka socda midowda dalka Ingiriiska oo ku sugan caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo aan warbaahinta loo ogolaan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka kulanka labada dhinac guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wafdigan oo runtii wax badan waxaan ka wada hadlaynaa ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen waddamada ka socda. Horta waxay ka mid ahaayeen Midowga Yurub wakiiladooda, waxaa ka mid ahaa Danishka, Swedish, Finnish, UK iyo Norway. Waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka Jarmalka. Xubno ka socday waddamadaasi way ahaayeen. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo prioritiska u yaalla baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo waddamada Midowga Yurub xubnaha ka ah, oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isku kaashan doono. Ma doonaya wax badan oo details halkan aan ka idhaahdo. Kolley waxaan ka wada hadlaynay istiraatiijiyadda baarlamanka ee 5ta sano ee soo socota, taasoo qorshaheegu socdo iyo sidaan iskaga kaashan lahayn.
Tigaa ballaadhan ee maanta noo yimi, dalkana joogay ilaa shalay, waxay baarlamanka ugu yimaadeen, maadaamaanu baarlaman cusub nahay, inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqayntii ee baarlamanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo, halkii looga sii wado. Marka qorshaha iyaga iyo waxa 5ta sane noo soo socda aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd, iyo kolley dee siyaasadda waddanka, siyaasaddiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan. Marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golo wakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay. Wixii horumar ah ee golahu u baahan yahay iyo wada shaqaynana taana waanu ka wada hadalnay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay.